Kulan wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba akhyaarta hawada nagala socota ee isku soo noqod wanaagsan iyo muuqaal horle. Qodobada muuqaalka aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah Jubbaland oo warar ka soo saartay heshiiska cusub ee dowladda federaalka Soomaaliya iyo Kenya. Weerar dhimasho leh oo lagu qaaday kolonyada safaarada Mareykanka ee Nigeria. Madaxweynaha Falastiin oo dalab culus oo ka dhana Israa'iil u gudbiyey Qaramada Midoobay, iyo weliba sidoo kale dagaaladii ugu dambeeyey ee ka dhacay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Sarwaada muuqaalka sii sheegaraya, haddii tahay markii ugu horreysay soo booqatana, fadlan subscribe oo gambaleelkana fura. Ku mahadsanidin. Aynu ku bilownaya, madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe ayaa soo dhoweeyey heshiiska ay Isniintii gaareen dowladda federaalka Soomaaliya iyo Kenya, kaasi oo dhigaya dib u furista xuduudka dalkeena uu la wadaago waddanka Kenya. Axmed Madoobe ayaa waxa uu u baaqay bulshada reer Jubbaland ee ku nool deegaanada xuduudka inay ku gacansiiyaan hay'adaha amniga ilaalinta nabadgelyada xuduudka, iyada oo si wadajir ah looga faa'iideysanayo furitaanka xuduudka oo ahmiyad weyn oo dhaqaale u leh labada shacab. Madaxweynaha Jubbaland ayaa sidoo kale waxa uu mahadceliyey dowladda federaalka iyo dowladda Kenya heshiiska miro dhalka ee ay ka gaareen furitaanka xuduudkan. Furidda xuduudkan oo xiray inta badan sanadihii lasoo dhaafay ayaa muhiim u ah isku socodka bulshada labada dhinac, gaar ahaan dhinacyada horumarka ganacsiga, isdhaafsiga badeecooyinka kala duwan iyo wadaagga himilooyinka labada shacab ee dariska, ayaa lagu yiri bayaan ka soo baxay madaxtooyada Jubbaland. Furitaanka xuduudkan degmada Beledxaawo ee gobolka Gedo iyo degmada Mandheera ee Mandheera County ayaa qorshe u yahay in la furo muddo 30 maalmood ah kadib. Sidoo kale xuduudka dhinaca degmooyinka Dhobley ee gobolka Jubbada Hoose iyo Libooyo oo ka tirsan Garissa County ayaa iyaguna la furi doonaa 60 maalmood kadib, halka xuduudka deegaanka Raaskambooni ee gobolka Jubbada Hoose iyo deegaanka Kiunga ee Lamu County la furi doono muddo ku siman 90 maalmood kadib. Si kastaba, xuduudda labada waddan ayaa muddo dheer xirnaa, taasi oo dhibaato badan ku qabeen ganacsatada iyo bulshada walaalaha ee labada dhinac. Tani ayaa markaasi waxay faa'iido u leedahay ganacsatada ku dhaqan labada waddan iyo weliba sidoo kale bulshada oo markaasi isku socod ama himilooyin fog markaasi kale inay isdhaafsadaan badeecooyin. Dhanka kale, Dabley ayaa weerartay kolonyo baabuur Mareykan ah oo marayay gobolka Anambra ee koonfurta bari ee Nigeria Talaadadii, sida ay sheegeen booliiska iyo sarkaal Mareykan ah, iyagoo dilay afar qof, saddex kalena afduubtay. Koox gooni goosad ah oo ka howlgasha gobolka ayaa sanadihii dhawaa xoojiyey weerarada ay halkaasi ka fuliyaan, ayagoo inta badan beegsada xarumaha booliiska iyo dowladda. Wax muwaadin Mareykan ah lama socon kolonyada, waxaa sidaas yiri afhayeenka booliiska Ikenga Tochukwu. Dableyda ayaa dilay laba ka mid ah booliiska iyo laba shaqaale oo ka tirsanaa qunsuliyadda Mareykanka, ayuu yiri, isagoo intaasi ku daray inay kadib dabqabadsiiyeen baabuurka. Weerarka ayaa abbaaray 3:30 galabnimo Talaadadii ka dhacay wadada Atani Osamale ee degmada Ogbaru, sida ay sheegeen booliiska. Ciidamo isku dhaafa ayaa goobta la geeyey, sida uu sheegay Tochukwu, hase yeeshee dableyda ayay u suurta gashay inay afduubtaan laba sarkaal oo boolis ah iyo darawal. Waxaa xalay socday howlgallo badbaadin ah, sida uu bayaan ku sheegay Tochukwu. Afhayeenka Golaha Amniga Qaranka Mareykanka John Kirby oo wariyaasha kula hadlay Washington DC ayaa xaqiijiyey weerarka. Kolonyo baabuur Mareykan ah ayaa la weeraray. Waxa aan idin xaqiijin karo ayaa inuusan la socon muwaadin Mareykan ah, ayuu yidhi Kirby. Waaxda arrimaha dibadda Mareykanka ayaa sidoo kale xaqiijisay weerarka. Shaqaalaha howlgalka Mareykanka ayaa hay'adda amniga Nigeria kala shaqeynaya in la baaro, ayuu yidhi afhayeen u hadlay waaxda arrimaha dibadda. Kale, madaxweynaha Falastiin Maxamuud Cabbaas ayaa ku booriyey Qaramada Midoobay inay hakiso xubinnimada Israa'iil haddii aysan joojin gardarrada ay ku hayso dadka Falastiiniyiinta. Madaxweyne Cabbaas ayaa sidoo kale dalbaday in la hakiyo xubinnimada Israa'iil aysan u hoggaansamin fulinta go'aanada dhigaya in Israa'iil iyo Falastiin ay muuqdaan kuwo si gooni ah u taagan. Dalabkan ayaa kusoo beegmay xilli dadka reer Falastiin ay wadaan xus ay ka qaybgalaan kumanaan dad ah Oo ka soo qaxay dalka hadda loo yaqaan Israel, kaasoo ay ka socdaan rabshado laga soo bilaabo 75 sano ka hor. Madaxweynaha oo khudbad qiiro leh ka jeediyey xarunta Qaramada Midoobay ayaa xubnaha golahaasi weydiiyey sababta in ka badan 1000 qaraar oo quseeya Falastiin kana soo baxay hay'adaha loo fulin la'yahay. Waxaan dalbanaynaa maanta si rasmi ah, si waafaqsan sharciga caalamiga iyo go'aamada caalamiga, in aan hubinno in Israa'iil ay ixtiraamto go'aamadan ama ay joojiso xubinimada Israa'iil ee Qaramada Midoobay, ayuu Madaxweyne Cabbaas ku yidhi khudbadiisa. Khudbadda madaxweyne Falastiin ayaa waxaa kale oo ku jiray in dib loo soo celiyo qaxootiga Falastiiniyiinta ee ka cararay deegaanadooda, kuwaasi oo 15-ka May sanad kasta qabta xus loogu magac daray Nakba ama masiibo. Dhanka kale, waxaa magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool naga soo gaaraya warar la xiriira markaasi dagaalo toosa oo ka dhacay halkaasi oo u dhexeeya maamulka Somaliland iyo ciidamada xaquudirirka ee SSC. Dagaalada ayaa markaasi waxay hakad galeen muddo maalmo ah, halka ay shalay dib u bilowdeen, ayagoo labada dhinac ay markaasi isweydaarsanayeen rasaasta noocyaheeda kala duwan. Dagaalka shalay ayaa waxaa soo qaaday maamulka Somaliland oo markaasi saddex jaho ka soo weeraray ciidamada huwaanta ee xaquudirirka SSC, ayagoo halkaasi uu ka dhacay iskoorimaadyo xooggan, sidoo kalena rasaas iyo madaafiic culculus la isdhaafsaday. Dhanka Somaliland ayaa iyagoo guulo ka sheegtay dagaalkii shalay, balse waxaa maanta dib haddana halkaasi uga dhacay dagaal xooggan oo ay ayaguna qaadeen ciidamada SSC oo ay ku baaqeen inay jawaab ka tahay weerarkii shalay ay soo qaadeen maamulka Somaliland. Dagaalka maanta halkaasi dib uga dhacay ayaa ah mid aada u qaraar, waxaana markaasi la isweydaarsanayaa rasaas culculus iyo sidoo kale madaafiic isu garaacayaba labada dhinac. Dhanka SSC ayaa iyadu waxa ay sheegtay inay haatan aysan waxba sugaynin, keliya waxa anfaco ay tahay in dagaal toosa ay la galaan maamulka Somaliland si ay iskaga dulqaadaan dhibaatada ay ku hayaan iyo weliba sidoo kale duulaanka ay ku leeyihiin degmooyinkooda. Magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa waxaa ka taagan shaqaaqo xooggan ilaa ku dhowaad 5 bilood, waxaana markaasi labada dhinac halkaasi isku haya isku afgaran waayeen heshiis walba iyo xaalad walba oo laiskugu imaan lahaa miiska wadahadalka si loo xaliyo dagaalka ama khilaafka halkaasi ka taagan. Labada dhinac ayaa waxay dhagaha ka fureysteen bayaano badan oo kasoo baxay Mareykanka iyo beesha caalamka. Sidoo kale dowladda federaalka Soomaaliya ayaa iyaduna bayaankeeda kusoo saartay oo ahayd in la joojiyo dagaalka la iskugu yimaado miiska wadahadalka. Waxaynu ognahay in magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland ay weli ku sugan yihiin odayaal ka tegay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka si markaasi ay u dhexdhexaadiyaan labada dhinac halkaasi ku dagaalamaya. Balse heshiisyadan ayaa markaasi waxay kusoo afjarmeen mid aan miro dhal ahayn oo la xiriiriyey dhanka Somaliland oo iyadu ku dooday inaysan marnaba ciidamadeeda halkaasi ka qaadi doonin, halka SSC iyaguna ay ku adkeysteen in ciidamadaasi laga dulqaado si wada hadal u furmo. Haddaba dadka ama markaasi falanqeeya siyaasadda ayaa waxay u aaneynayaan markaasi rabshadahan iyo dagaaladan iyo socday inay mas'uul ka tahay maamulka Somaliland, maadaama ay diideen xal walba oo loogu heli lahaa dagaalka ka socda magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Sidoo kale waxaa dhaqdhaqaaq xooggan laga dareemayaa markaasi gobollada Somaliland oo haatan markaasi la sugayo in maalinta beriyaha ay ka dhacdo xuska 18-ka May oo markaasi ay ku andacoodaan reer Somaliland inay tahay maalinta gooni u istaagga. Balse SSC ayaa iyadu waxay sheegtay in dagaallo xooggan oo isdaba joog ah ay ku furayaan maamulka Somaliland si ay dhammaan gobollada Sool, Sanaag iyo Cayn looga dabaaldegin maalinta 18-ka May. Shalay ayay bilaabeen, halka SSC maanta iyaguna ay bilaabeen dagaalka, balse waxay wacad ku mareen inay sii wadayaan dagaalka ilaa ay ka saarayaan maamulka Somaliland guud ahaan meelaha uu kaga sugan yahay gobollada SSC Khaatumo. Daawadayaal, muuqaalkiina intaasi ayuu ku eegyahay. Muuqaalkan muuqaal xiga intaanu ku kulmi doono sidaasi nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.